الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barakay. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Maasha Allah, waa video dhiirigelin ah. Xaqiiqatanna videoyo dhowr ah aan duubay kaga hadlayay dadka xoolaha islaamka haysta, guryaha la haysto, beeraha la haysto, yacni iyo hantida kala duwan ee markaasi hadda aanan dabcan soo koobi karin ee ay Soomaali kala haystaan aan kaga hadlayay. Ayuu videogan wuxuu u yahay xaqiiqatan miro ka mid ah mirooyinkii Ilaahay fadligiisa aan ka hadalnay. Muxuu miro ugu yahay? Odayga asaa ka hadli doona insha Allahu tacala. Waan idin sheegi doona videoga biidn illahi tacaala. Haddaan sii geeyo ii kaadi. Bismi illah, waad arki doontaan videoga insha Allahu tacaala. Odayga waa kaasaa, waad arki doontaan videogiisa idin shida, waad dhegeysan doontaan biidn illahi tacaala. Waa ciidamadii hore ee Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Wuxuu weydiisanayaa cafis ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya. Muxuu cafis u weydiisanayaa? Muxuu haleeyey? Muxuu qalday? Maxaa si ka noqday odaygan? Waxaan dhahayaa shacabka guud ahaan ee Soomaaliyeed wuxuu ka mudan yahay run ahaantii mahad celin, asaga iyo inta lamidka ah aadku u yar, aadku u yar. Imisa imisa ayaa wuxuu asaga sameeyey ka daran 100 mar sameeyey, laakiin haba yaraatee u arkinba inay wax qalad ah sameeyeen, inaynan dembi galinba u arka. Laakiin arrinta uu sameeyey haddaad fiiriso, dhegaysato, aan nashida biidn illahi tacaala si aan u aragno biidn illah, haddii aan arkayna maxaan ka dhahayna insha Allah. Bismi illah.
Yuusuf wuxuu ka mid yahay odayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka, waxaana uu yahay nin rugcadaa ah oo usoo joogay Soomaaliya muddo dheer, ciidamadii xoogga dalkana uu ka tirsanaa. Runtii wuxuu jecel yahay inuu waxyar ka yidhaahdo warbixin yar oo ku kooban oo ku saabsan waxyaabihii uu soo maray. Marka dadweynaha ayuu rabaa inuu u baahiyo. Kusoo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka salaamayaa
Videogiisan waan weyneyna insha Allahu tacaala hadda maadaama uu yar yahay. Bismi illah.
Dhammaan marka ugu horeysa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, golayaasha baarlamaanka, adigu ummadda inta dowladda federaalka dhammaantood inta xukunta. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam wabarakatu.
Waxaan halkan kale ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, ilaa dibad iyo gudaba, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, ilaa Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Casayr. Waxaan idinka doonayaa dhibaato yar baa dhacday. Dhibaatadaa yari waxa weeye mid aan anigu iska keensaday ma ahayn, waa mid wixii dadka ku dhacday unbay ahayd. Magaalada Xamar bay ahayd, waxayna ahayd reer baa ii deganaa, caruur baan lahaa. Dabeetana dagaal sokeeyaa meesha. Awal waxaan islahaa dhibaata ka dhici mayse, dowladdu iyada isbedeli. Dabeetana waxaanu aragnay dadkii oo ku kala qaxay meeshii. Reer baan lahay oo reerka tunka kuma qaadan karahayn, calooshana kuma qaadan karahayn, meel allaale waxaan kala qaadi karayana ma lahayn. Reerkii waxaan meel garaashaan aaday. Garaashkaa waxaan ka helay gaari baariyahoo iska kharaab oo beri hore ay dowladdu leedahay oo gacda. Xeradaas waxaa la oran jiray xeradii howlaha guud ee safaaradda Maraykanka kasoo horjeeday. Gaarigaas baan aan jiitay. Dabeetana waan iska habaystay, jug baan indha ma lahayn, baytariyaal ma lahayn, afartaa yaroo quru ku taagnaa.
Macnaha gaariga ga'da waxaan filaya gaadiidka dowladda weeyaan targetka magaca insha Allahu tacaala sidaan u badinayo, waana kolley la isrixi doonaa inay saasaan u badinayo, maasha Allah. Ga'da marka gaarigaa soo jiitay, gaariyaa iskale, dowladda iskale, yaa iskale? Waa hanti qaran, hanti shacab, hanti umadeed, soo maahan? Wuxuu leeyahay marka dhibaa dhacay, intuu asaga tagay qorina kuma unan qaban ciddii iska lahayd, mana unan soo dhicin.
Laakiin rafaad iyo dhibaato iyo dagaalkii dhacay ayaa waxay ku kaliftay, waa maxay, maadaama dhib uu jiro, nafsadiisa iyo familkiisa uu u baqay inuu wax un raadsado. Marka isagaa noo sii wadaa hadalka biidni illahi tacaala.
Dabeetana gaarigii adigu dadkii meesha, anigii iyo reerkaygii iyo dadkii meesha joogay oo dhan baa ku qaxay. Dabeetana Kismaayaan tegey. Indho iyo waxaan usoo yeelay dadkiibaa indho iyo taayire iyo ii geliyo. Dadkii baan intii dib haddana ugu soo noqday. Mar baan mar kalaan qaaday, haddana mar labaad baan qaaday, mar saddexaadkaasaan ku tegey Kismaayo. Dabeetana waxaan ka aaday.
Macnaa meesha hadalkiisaas waxaan u fahmay Kismaayo markuu tagay dhowr marow Muqdisho kusoo laabtay Xamar si uu dad u qaado oo markaasi uu u gargaaray, yani dad kale shacab ahee sidaasoo kale baxsanaya, dhibtii dhacday ka baxsanaya.
Meeshii anigu aan u dhashay oo ah gobolka Cayn, Buuhoodle. Dabeetana gaarigii adigu muddaan watay, gaariguna gaari isbeerkiisa la helaya ma ahayn. Dabeetana gaarigii Ethoobiyan kaga yar shaqaysan jiray. Gaarigii waxay igu qabsatay dowladda Etoobiya. Milix baan u qaaday meesha Dir Laba la yidhaaho, halkaasay igaga xidheen gaarigii. 7 bilood bay iga haysteen. Nin reer Saxaaq oo hudheel ku lahaa meesha cunto ah ayaanu iska biishan jiray, isagii baa na caawiyey. Dabeetana markuu i caawiyey, adigu lacag dhowr iyo 40 kuna ayuu igu yeeshay ninkii. Adigu wuxuu ila dacwiyaba gaarigii baa laysoo siiyey isagoo saliiddii cunaya oo xaaladdu ay.
Waa lacagtii dabcan xilligaa jirtay. Markaan leeyahay waa un kunkunkeena ula jeeda dabcan, oo ilaa hadda shaqaynaysa, laakiin xilligaasi qiimo lahayd.
Aanusan dhaqaalo dambe uusan lahayn. Gaarigii waxoogaa yar baa siistay. Ninkii hudheelka lahaana waxoogaa lahaa baan ka siiyey. Waxoogaagii yaraa ee kalena anigii inamadii ka shaqaynaynaba ay nagu baxday. Marka waxaan doonayaa madaxweynaha laga bilaabo, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, baarlamaanka, wasiirka xaqsawrka
cadaalad,
ama golaha wasiirada, shacab weynaha. Xoolahani waxay ahaayeen xoolo qaran. Gaarigu gaadaa buu ahaa, dowlad baa iska lahayd. Anigu ciidan aan ahaado, ciidanka aan ahaa waxaan ku lahaa dowladdan xuquuq ku lahaa. Xuquuqdaydii Ilaah baa meeshii aan u doonan lahaa Ilaah baa ii haya, wixii wax ii geystayna Ilaah baa ii haya. Laakiin anigu dad gaarigan bacdamaa aanan tuuganimo aanan ku doonan ee ay ahayd naftaada badbaadiyo baxso oo nafa badan aan ku badbaadiyey, waxaan doonayaa shacabka imaqlayo inaad sii sheergaraysaan meelaad joogtaanba oo aad i saamaxdaan, dowlad ugu horeyn madaxweynaha.
Waan ku saamaxnay. Inta ku jirta channelkan, inta arki doonta, inta loo share garayn doono, inta loo diri doono videogan, waxaan idinka codsanayaa biidn illahi tacaala in aad videoga in badan gaarsiisaan. Ugu horeyn cafisaanna, nacam, cafisaan waa geesi. Way adag tahay xilligaasi. Asaga hadda weliba qori iyo xoog iyo xabad iyo dil iyo kuma unan qaadan soo sheegaayo. Kuwo asagoo kale un la mid ah, siduu asaga dabcan dan iyo daruuf ay u haysay, ayaa ilaa ay maantadan wixii isla haysiiyey, macnaha oo haba yaraatee u arkinba inay ummad xoolahooda uu ahaa waxay qaateen ama waxay markaasi isticmaaleen. Sidaas oo kale waxaad og tihiin in dad badan ilaa ay maantadan guryo, beero, weliba hantida maguurtadan ula jeedaa heesta. Video isbuucii hore aan soo gelin waad og tihiin, mid ka horreeyana waad laga yaaba inaad og tihiin. Marka dadka yaree farakutiliska ah gartay xaqii Ilaahay subxaana wa tacala iyo addoommadiisa, oo waxaani inuunan asaga lahayn, ileen ogow lacagaan ururiyey ka soo qaad ama wax baan isla leenahay dhammaanteenna, aniga si gaar ahaan uguma takrifali karo, waan isla wada leenahay, dan ii khaas ah uma isticmaali karo ilaa waa inaad idin isiisaan, waa inaad ii fasaxdaan. Haddaadan ii fasixin aan iska isticmaalo, dan walbo ii haysa, dan walbo ii haysa, waa xaq la igu leeyahay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad cafisaan. Waa geesi, waa ku dayasho wanaagsan. Cafis ay naga dalbaday dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, qof walbo videogan uu gaaro hala cafiyo asagay inta lamidka ah ee dalbanaysa cafis. Inta kale ee weli ku adag waxaan xusuusinayaa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waan wadaaya isaga hadalkiisa, waan shidi doonaa xadiidkaasoo rasuulullahi calayhi salatu wasalaam uu leeyahay: "Man ikhtataca xaqa imri'in muslimin biyamiinih awjaba Allahu lahu nnaar waxarama calayhi aljanna." Qofka xoog ku qaata Hanti uunan asaga iska lahayn, qof kale oo hayrkiisa oo muslima iska leeyahay, hanti qof kale uu leeyahay, qofkii xoog ku soo qaata, isticmaala, cishta ama diida inuu bixiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu u waajib yeelay qofkaasi inuu naar geeyo. Awjaba Allahu lahu nnaara wa xarama calayhi aljanna. Ilahay jannadan uu ka xarimay, janna ma arkaayo. Subxaana Allah, oo adkaa adkaa arrinta. Markaas asxaabtii yaabeen, waxay dhaheen: "Yaa Rasuula Allah, wain kaana shay-an yasiira." Macnaha xataa rasuulkii Allah, wax yar xataa haddii ay yihiin wax aan qofkaasi ka qaadanay, ma laisku cadaabaya oo naar baan mutaysanayna oo jannada sidaas baan ku weynaynaa? Markaasuu yidhi rasuulka alayhi salatu salam: "Haa, wax yarba ha ahaadee oo qalinka ama geed yar, geed yar, weliba geed yar jabkiisa xataa Allah ka dhigaya." Arrinta way culus tahay, wax sahlan ma ahan. Xoolo aadan lahayn haddaad haysato, videogana uu ku soo gaaro, iska dhib, ka toobadkeen, cafis weydiiso qofkii. Ma ahan miya janno waa isdayseen, naar ayaa ku waajibtay. Rasuulka xadiidkii sida uu leeyahay alayhi salatu wasalaam. Maanta intaad nooshaad ka gaarsiis ma leedahay, iska gaar maanta, Allah ku barakeeye. Aanshido isagana cafis ayuu naga yahay kolley, insha Allahu tacala, biidn illah.
Ku-xigeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, baarlamaanka labada gole, Hebel Xaashi iyo Muud Mursal, waxaan idinka codsanayaa golaha baarlamaanka oo dhan inay wada cafiyaan, iyagaa dalka ka taliya.
Mursal. Macnaha Maxamed Yuusuf, adiga waxaad leedahay xilligii la qaxayey ayaa gaari ga'da ah oo dawladda leedahay ayaan howlaha guud isagoo u yaalay ayaan ilmihii kula qaxay.
Xilligii la
Marka waxaad leedahay gaarigaasi aan dawladda ka qaatay ha laygaga cafiyaad leedahay.
Ha layga cafiyaan leeyahay gaariga. Waxaan idinka codsanayaa oo si kor dheer iyo hadal dheer iyo hadal gaaban baan idin leeyahay, ha layska kay cafiyo gaarigaana. Gaari aan anigu tuuga ugu talagalay ma ahayne.
Maxaa way nafsadaada ku badbaadsanaysa.
Nafsadayda ku badbaadiyo, boqolaal baan ku badbaadiyeyba.
Ha, ilmahaas waa ku qaaday, caruurtii kulli.
Ha, dad
Macnaha gaarigii nafsadiisu ku badbaadiyey, ummad kaloo badan oo Soomaaliyeed uu ku badbaadiyey. Kadib mar alle markii Etoobiya uu tagay, dabcan ay ku qabsadeen dowladda Etoobiya, ay muddo haysteen, ay u soo daayeen, muxuu sameeyey? Wuu iibsaday. Lacagtii in deen lagu lahaana waa iskaga guday, inta kalena waa isticmaalay. Waa sidaas.
Ciidii camaarka ka badanna waan ku qaaday. Lacagna kama qaadan. Waxaan tegey Etoobiya, meel Shilaaba la yidhaahaan tegey. Niman badan oo reer Sheekh Isxaaq oo soo mari jiray, Beledweyne soo mari jiray, Ayaan halkaa ku ugu yimid.
Adaa kusoo qaadaysa.
3 bilood bay joogi jireen Shilaabo, 3 biloodna waxay joogi jireen Qabridahar, 3 bilood waxay joogi jireen Dhagax Buur. Gabadhaan gartay oo aan isku reernahay oo ay qabeen ayaan gabadhii idhi: "Iigee dadkan, anaa iminka u tegaye," oo ay sideen markii hore.
Waa garta.
Gabadhiiba waxaan ku idhi: "Iige." Waan u tegay, lugahaygaan ugu tegey. Waxaan ku idhi: "Soo dadkaniba idimay soo aaminin oo dadka yagii ma aha. Anna ii aamin oo halkan idinka kaxaynaya, 2 saacadood baan idinsii wadaya, dadkiinni baan idiin geynaya."
Waa garta.
Dabeetana dadkoodii baan sidii ugu geeyey, Qarara meel la yidhahaan geeyey. Sidii baa dadkaasi ku heshiiyey, sidii bay kusoo bixi jireen. Halkan hadduu iga maqlayo nin Habar Jeclaa baa jira, jidka gaari kaga xumaaday, dabeetana niman shuftii ay heleen aan ka furfuray, gaariguna jug buu haya, aan xadhigga u suray oo aan geeyey ilaa meeshii uu doonayey aan geeyey. Marka waxa weeye sidii Ilaahay ii caawiyey, anna Ilaahay way caawiyey. Dadkii dee gaarigan lahaana caawiyey. Marka waxaan doonayaa maanta anoo waayeelba ah, dee tuugo anigu gumaan talageline, lafahaygan ku baxsanayay, iska kaya cafiya habeenka akhriya, habeenka doonta.
Allahu akbar, Allahu akbar. Cafi iyo musaamaxa naga tahay, insha Allahu tacala. Ilahay idinkiisa cafiya naga tahay. Waa yeelaan ahay. Waa hadal culus, waa hadal culus. Alla imisaa waa yeella ah ku adag waxaynan lahayn. Imisaa waa yeella ah. 2 bil ka hor guri iyo beer dabcan isku agyaala famil celinayay, odayga iyo maamada markaasi dabcan haystay, xoogga ku haystay familka dabcan haystay ka mid ahaa, bal ayaga madax u ahaa dheh oo aabihii iyo hooyadii ahaa. Suuradooda YouTube-kay ku jiraan, cid alla ciddii doontaa arki kartaa. Waa dad waayeella ah, asaga kama yara labadaba, waa hooyo iyo aabe waaweyn waayeella ah. 30 sano ku dhowaad ayay beer iyo guri xoog ku haysteen. Markaasaa qofka marka xoog macnaha dabcan maxkamad iyo adduunay tagtay hadda. Marka taqriiban waxaad Arkaysaa in si oo aynan raalli ka ahayn xoog iyo dowlad iyo sidaa looga qaaday ayaad dareemaysaa. Xataa cafis ma aynan weydiisan, cafis ma aynan weydiisan. Intaas carruur aan ku dhalnay meeshan sidaasaan ahayn, intaasu hantiyaa nagaga baxday. Ayagaa dood qaba, ayagaa daalac macnaha qofkii u raacanaya oo dadkii iska lahaa u raacanaya oo intaasoo sano kusoo lalaabanaya, dhaha warweerarkeena nooga baxa, gurigeena nooga baxa, beerteena noo daaya, diidanaa handadaayay ayaa waxay taagan yihiin meeshaas taasaa naga gashay, inta kadaa naga gashay, beerta waxaan usoo leexin, biyaan usoo leexin, biyo ma aynan lahayn. Subxaana Allah, subxaana Allah. Guriga kulahaa sidaan sidaanaan samaynay, intaasaan waardiyenaynay, inta oo intaad ku jirteen kiradeeda iyo beerta intaad cunteen iyo intaad iibiseen ka warrama. Xaq aadan lahayn inta qaadateen haddana ku adag tihiin. Macnaha dadka qaar saas ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu waafajiyo ayaa Ilaahay subxana wa tacaala qofka uu waafajiyo weeyaan. Ha, qofkaasaa waafaqsan, qofka Alla waafajiyo weeyaan. Macnaha lama waafajin weli, ayagoo intaa la eg da'daa jira ayay doodayeen, idaacadaa waraysanaysaa, intaas weeyaan, sidaas weeyaan, macnaha way isla gar leeyihiin. Subxaana Allah. Walaal, maanta haddaad aragta videogan wax aadan lahayn, dowlad ha lahaato, gar uma lihid, xataa oo adiga shaksiyan uma lihid, ummad ayaa iska leh, ama shaksi ha lahaado, haddaad haysato iska celi. Xadiidkii rasuulka hadda aan kuusoo sheegay ku laabo, xusuuso. Nacam, man iqtataca xaqa imri'in muslimin biyamiinihi awjaba Allahu lahu annaara waxarama calayhi aljanna, oo kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkaasi xusuuso, ku laabo. Oday waayeelaan ahay uu leeyahay, u fiirso, oday waayeel ayaan ahay sidaasuu dhahayaa. Allahu akbar. Waa hadal culus, wallahi waa hadal culus.
Waa mahadsan tahay. Horta Maxamed Yuusuf ayaa wuxuu caddeeyey in gaari ga'da ah oo dowladdu lahayd, howlaha guud, uu ka qaatay xilligii dagaalada sokeeye, isagoo la cararayay xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo ehelada qaar ka mid ah. Haddana waxa uu caddeeyey in arrinkaasi oo aqaan ah in layga cafiyaan doonayaa buu leeyahay.
Lacagaan iska bixiyo ma hayo.
Wax aniga aan yani awoodo oo kale ma jirto.
Waad maqlaysaan, hala iga cafiyo, waa yeelaan ahay, lacagaan ku bixiya ma hayo. Cajiib, cajiib, cajiib. Hala cafiyo qof walbo. Nacam, xaqaad ku leedahay, waa hantidii ummadda. Ogow, wax walbo oo ummadda iska leedahay, dowladda ay leedahay, waxbaad ku leedahay. Nacam, ciddii sida cafis u weydiisatana cafi biidni Illahi tacaala.
Marka Maxamed, wax intaa dheefsaysan oo aad dhibaato geysata ma jirta miya?
Ma waxa aan geystay habeenka aakhira layma soo wixii aan geystay dee waxaan odhan lahaa wari xafiya.
Waa garta.
Sida maanta aan u leeyahay xafiya.
Gaarigaas bes baad qaadat?
Gaarigaasaa igu soo baydhay, gaarigaasna lafahaygii baan kula baxsaday.
Dowladdaana lahayd?
Dowladdaana lahayd. Dowladdana dee dowladdu hala ahaatee dee dowladdu waa iyo waa dadweynaha.
Waa dadweynaha, waa runta. Dowladda waxay masalaysaa dadweynaha.
Halkan
Marka shacabkiyaa leedahay cafiya.
Iyo cafiya. Marka waxaan halkan
Walaalayaal, waa idinku soo celinaya, hala cafiyo qof walbow, qof walbow cafi asaga iyo inta lamid ka ahee yar. Maxaa yeelay inta lamidka waxaan ugu soo celcelinayaa dad kalaan arkay, saddexaan filayaa, saddex, nacam, ayaan filayaa, kow adiga saddex nin weeyaan kale ayaan filayaa, afar inay yihiin waa laga yaabaa, lakin saddexaan arkay. Adiga haddaan yaray saddex, haddii kalena afar qofaan arkay dhahaya aniga iskama lihi, hanti guuday ahayd, hala iga cafiyo, wixii lamidka ah. Marka qofkaad aragto sidaa u dalbanaya cafis, adna cafi, Allah ku cafiyey subxaanahu wa tacaala.
Ka jeedinaya oo kale talaan ka soo jeedinaya. Dadka guryaha haysto ee dadkii lahaa ka haysto, aday kuu taallaa maalinta aakhiro, aday kuu taallaa. Micnihii Alla unbaa kaa dambeeya.
Haye, adiga gaari dowladeedaba hadda aad leeysaa cafis, cafis aan codsanayaa dowladdii iyo shacabka.
Ha, laakiin Adigu
Marka dadka kale guryaha caadiga ahayd.
Dadkii guryaha caadiga haystay, beeraha haystay, baabuurta kale ee shacabkaa haystay, ee boosaska dhacay, wax walba sameeyey, hantida dhacay, waxaanu leeyahay dadkana cafis weydiista haddaynan wax bixin karahayna, ay wixii ku baxeenna cafis weydiista.
Waa garta.
Wixii aad gacanta ku haysaanna dadkii lahaa U celiyo, cafis weydiista.
U celiya.
Intaasina waa iga talo.
Yacnaa waxaad leedahay isxisaabiya.
Isxisaabiya intay goorgoor tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa dardaaran cajiib ah, waa talo cajiib ah, aada u wanaagsan. Walaal, waan kugu soo celinayaa, ma haysataa, ma isticmaashay wax aadan lahayn? Hadday jawaabta haa tahay, maanta intaad noosha isgaar. Oday Waayeel ah, oday weyn Soomaaliyeed, taladiisa weeyaan, waa taladayda, sidoo kale waa talada ummadda Soomaaliyeed, waa talada qof walboo caqli leh. Intaa oo dhan ka weyn waa talada Rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam. Dhiib intay goori goor tahay, inta aadan dhiman, haddeertaan haddeertaan inta aad nooshahay iska gaar. Maxaa yeele maalintaad dhimato kuu dhamaatay. Wabillahi tawfiiq. Macnaha wax haba yaraatee, haba yaraatee aad ka gaari karta ma lahan haddaad dhimato. Marka intaad nooshahay Allah ku barakeeye, ka gaar, iska celi wixii aadan lahayn. Haddii aadan awoodin, wax xataa ku yidhi waa sidiisoo kale oo wuxuu leeyahay hanti ma haysta, soo maaha? Haddaadan awoodin, cafis weydiiso. Nacam, ciddii dad dishay, ciddii dhul qaadatay, ciddii guri degtay, ciddii gaadiid, waxaa doonto sheeg, beero, maxay, ha madaxaada dhiiba maanta inta aada nooshahay. Videogan in badan gaarsiiya Soomaaliyay, ha arkaan dad khaasatan heestaa laga yaabaa inay Ilaahay subxana wa tacala ku gartaan. Dad waaweyn ayaan idiin sheegaya hadda in yar ka hor oo diidan inay xataa qiraan, raaligelin bixiyaan, xoolo inaan ayaga lahayn ku adag weliba, macnaha intaasaan laga gashay wixii la midka ah. Dadka noocaas oo kale ah ha ogaadaan xadiidkaas, ha arkaan odaygan Soomaaliyeedna dhiirigelin ha u noqdo. Allah idin barakeeyo. Intaas ina wadaagaya. Jazakum Allahu tacala khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenna dhammaanteenna ha naga dhigo kuwa khayrka isu kaashada. Ilaahayna xaq islaam ha naga ilaaliyo. Ilaahayow, xaq qof kale ibni aadan hana gelin, yaa rab alcaalamiin. Shaydaana dabcan qofka ku khasbaaya, ku riixaya, isla shaydaankii haddana wuxuu u diidayaa qofkii inuu laabto, towbad iyo wanaag iyo maxaan ku dhahaye, inuu garto yacni inuu waxaan asaga lahayn oo ummaddii u sheego ama qofkii uu cafis weydiisto. Macnaa wala dhuumanaya, subxaana Allah, wala dhuumanaya. Marka Allah idin barakeeyo. Qof walba waxaan leeyahay, aan kula talinayaa, ogow hadduu dhambaalkan ku soo gaaro, waxnaad isku og tahay ama cidaad taqaana wax ku og tahay, si naseexo ah, degan, aada u jilicsan qofkaasi u waani, la tali. Allah ku barakeeyo. Jazakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.